Dibudhac badan baa ka muuqda, weliba degaamada loo tiriyo xusbigii Kulmiye iyo xukuumaddii horey ka mid tahay. Mudane madaxweyne, mashaariic horumarineed baan kaa doonaya degmadana isla soo barbar taagto. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad saaxiibkay Tadhase oo safar dheer ii soo maray oo jiidaashaa ii soo maray. Matalaad badan baynu degaanka ku lahayn, nasiib wanaagsan, laakiin saaxiibkay baa isaga soo barbar taagay. Aan gashaday xukuumadda intaa leeg iyo madaxweynihii aanu saaxiibka ahayn, xil weyn kamaan waayin. Shaqo maanta aan Hargeysa ku fadhiisto salari wanaagsan aan ku qaatana kamaan waayin. Waxaan ka doorbiday dadkayga inaan u shaqeeyo, inaan Beledhiig tago. Ee qiimaha iyo qaayaha badan waxaan ku soo ururin doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye waa mahadcelin wafdidayadana uu hogaaminayey wasiir ku-xigeenka dhallinyarada ciyaaraha Yuusuf Nuux Yuusuf iyo guddoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, isuduwayaasha, xildhibaanada, cuqaasha, culimaaudiinta dhammaan. Waxaan idinku soo dhoweynayaa degmada Xaaji Xasan Geelle Eegas Beledhiig, anigoo ka wakiila maamulkii degmada iyo bulshaweyntii reer Beledhiig ee qiimaha iyo qaayaha leh ee sida weyn inoo soo dhoweeyey oo gobonnimada leh. Waa gurigii aan ku dhashay. Maanta waxaa farxad labaadii ah in mudane wasiir iyo mudane guddoomiye geedka hoostiisa inaan laygu bilaabay baataajaada, maantana laygu soo dhoweeyo. Farxad gaara iyo dareen gaara bay ii leedahay. Dowladdii aan dhisay ee uu garhwadeenka ka ah mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, halkan waxaan imi anigoo ka wakiilo oo wado Cabdiraxmaan oo murashaxa. Si wanaagsan oo goobnimo leh oo karaamo labaad u soo dhoweyseen. Waxaan imi barnaamijkii ugu ballaadhnaa anigiyo saaxiibkay Tadho soo wadnaa ee barnaamijkii Ciro Kaab oo 2000 oo dhallinyaro halkan aan isugu keennay si aanu murashaxa iyaga cod ugu raadinno madaxweynaha iminka. Halkan waxaan ka keenay codkii la ogaa si aan isula garab taago murashaxaygii. Tacabka aan gashaday xukuumadda intaa leeg iyo madaxweynihii aanu saaxiibka ahayn, xil weyn kamaan waayin. Shaqo maanta aan Hargeysa ku fadhiisto salari wanaagsan aan ku qaatana kamaan waayin. Waxaan ka doorbiday dadkayga inaan u shaqeeyo, inaan Beledhiig tago, inaan halkaa idinla fadhiisto, inaan adeego ummadeed noqdo oo aan dadkayga u adeego. Waxaan idinka codsanayaa reer Beledhiigo, waxaan idinka codsanayaa go'aanka aan qaatay waxa weeye waa go'aan aan idinka arkay, waa gobonnimadii aan idinku aqaanay, inaad igula shaqaysaan xilkaa, inaad iigu ducaysaan, inaad isku kay berber taagtaan dhammaantiin. Maanta mucaarad iyo muxaafid ma kala lihin. Waxaan u imi danta Beledhiig inaynu u wada shaqayno, inaynu gacmaha isu qabsanno, qurba joog, qolqol joog iyo dhammaan dadka deegaanka. Walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinka codsanayaa inaad igula shaqaysaan. Mar labaadka waxaan u ceeleliyo tegayaa dowladdii aan tacabka gashaday. Maanta waxaan ahay ninaan xafiis soo ceshanayn, ilaa madaxweyne ilaa agaasime albaabi soo ceshanaya ma jiro. Si aan xaqiinnii u doono, markaan dhiirigelin iyo garabtaag aan idinka helo ayaan aniguna dhiiranayaa, albaab kastana aan garaacayaa. Guntiiyo gabagabadii waxaan ku soo gabagabaynayaa dhammaan wafdida ka soo qayb gashay ee soo gelbisay ee miisaankaa leh, teetal kastoo ay leedahay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dardaarankaygu wuxuu noqonayaa waa laba: kow, inaad iigu ducaysaan. Mar labaadkana saaxiibkay Jamaal Haybe oo xilkan iiga horreeyey oo isagoo waxa weeye dabadda joogo salari wanaagsan qaata oo reerkiisii dhex jooga, wuxuu halkaa uga yimi inuu Beledhiig u shaqeeyo. Aniguna maanta waxaan uga yimi inaan idiin shaqeeyo. Jamaalna iigu duceeya in Ilaahay u naxariisto, anigana iigu garab galo, iigu duceeya. Baaqayga u dambeeya waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, degmadana waa degmadii aan kuugu halgamay, waa degmadii Guura iyo Garab Carrowba aan taagnaa, waa degmadii waxa weeye aan cod iyo cududba aan isula kaa barbar taagay. Maanta degmadan iyo tuulooyinka ku hareeraysan haddii aan odaygoodii aan noqday, mudane madaxweyne, dibudhac badan baa ka muuqda, weliba degaamada loo tiriyo xusbigii Kulmiye iyo xukuumaddii horey ka mid tahay.
Mudane madaxweyne, mashaariic horumarineed baan kaa doonaya degmadana isla soo barbar taagto. Degmadani waxay saamaysay maayirkii u sarreeyey, baabuurteediibaa waxaa ku taalla rasaas. Waxa weeye horumarinteedii kalaynu aragnay dib u dhacay. Mudane madaxweyne, tintayda waad aragtaayoo nin yar baanahay se, laakiin waxaan filayaa garab istaagkaaga iyo garabkaaga. Fariintan madaxweynehaygi u diraya Cabdiraxmaan oo aan jecelahay inuu si deg dega inooga soo jawaabo waa taa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad saaxiibkay Tadhase oo safar dheer ii soo maray oo jiidaashaa ii soo maray. Matalaad badan baynu deegaanka ku lahayn, nasiib wanaagsan, laakiin saaxiibkay baa isaga soo barbar taagay. Dhallinyaraduna ha ogaato reernimada halkaa ha la dhigo, war xusbinimada aynu aaminayo saaxiibka wanaagsan. Maanta wakaa 470 kilomitir buu ii soo maray si uu halkaa isula kay soo barbar taago. Waxa weeye qabyaaladdu waa qurun, midnimada iyo wadajirka aynu gacmaha u qabsanno. Ummadda reer Somalilandna waa mid, waa mid. Waxaa gunti iyo gunti ku gabagabaynayaa, war xilkaa ha laygu duceeyo, hala laygu shaqeeyo.